Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, ثuma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah, wabacd. Alyowm waxa weeye waa ciid aladxaa wa yowm alnaxri wa yowm alxaji alakbar wa yowm alru'uus. Waxaa nabigeena ka sugan sala allahu alayh wasalam inuu yidhi: acdamu alayaami cinda Allahi yowmu alnaxri huma yowmu alqar. Maalmaha alle agtiis maalinta ugu weyn waa maalinta la yowmu naxri, oo hadyiga la gowraco, udxiyada la gowraco, yowmu alxaji alakbarna ah. Waxaa ku soo xiga yowmu alqar, oo ah maanta 11aad ee Dilxija, oo xujaajtu ay ku sugnaanayaan Mina markay acmaashii intii badneed soo guteen ka gadaal. Yoomkaani isagoo fadiiladaas si guud u leh, haddana sanadkan wuxuu ku soo aaday maalin jumco ah. Laba ciid ayaa isku soo beegmay. Nabigeennuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku tilmaamay maalinta jumcadaahu inay tahay maalin ciid ah. Laba ciid ayaa isugu yimid halkaas. Maalinta jumco maalmaha asbuucoo dhamay ugu fadli badanta. Awalan, waxaan ugu tahniyadaynayaa muslimiinta meel kastoo joogaan maalintaas ciidda oo ah maalin farxadeed. Ciiduhuna waa kala duwan yihiin. Dadka muslimiinta ciiddoodu waa mid Ilaahay u sharciyeeyo, Ilaahay u dooray subxaanahu wa tacaala, waa mid lagu weyneynayo rabbulcaalamiin, waa shaciira min shacaa'ir alislaam. Calaamadaha waaweyn oo diineed ayaa shacaa'ir la yidhaah, oo lagu garto dadka meeshan degan oo cibaadada noocaana samaynaya dad muslimiina inay yihiin. Waxaan rabaa marka intaa ka gadaal inaan baraarujiyo aadaabta iyo axkaamta ku soo aroortay maalintaas ciidda wax ka mid ah. Awalan, qofku maalintaas ciidda ah waa inuu u gartaa inay tahay maalin Ilaahay noo dooray subxaanahu wa tacaala. Ma ahan taqaaliid iyo dhaqan bulsho oo dadku ayagu doorteen, ma ahan. Wuxuu leeyahay Anas ibnu Malik radia allahu canh, nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu yimid magaalada Madiino markii uu ka soo hijrooday Mako, ayadoo dadku ay leeyihiin laba maalmood oo ay cayaaraan. Dabadeedna nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam: Ilaahay wuxuu idinkugu bedelay labadan laba ka khayr badan, oo ah ciidulfitri iyo ciidul adxaa. Labadaas maalmood mid kastoo ka mid ah waxay timaadaa oo dhacdaa gebangabada rukni min arkaan alislaam markii muslimiintu ay gutaan, oo midna markii soonkii dhammaado ayay timaadaa, midna markii xajka acmaashiisa inta badanoo ay dhammaato. Waa abaalmarin iyo takrimo Ilaahay subxaana wa tacaala uu addoommada muslimiinta ah siiyey. Aadaabta laga rabo marka waxaa ka mid ah qofku inuu maalintan weyneeyo, ku weyneeyo waxyaalaha Ilaahay sharciyeeyey, sida takbiirta oo kale. Takbiirta waa in laga maqlaa waddooyinka, masaajidda, guryaha, meelaha dadka muslimiinta joogaan waa in laga takbiirsado. Takbiirtaasu waa mid mutlaqa iyo mid muqayada, labadaba waa leeda. Laakiin midda hadda aan ka hadlaya waxa weeye maalintaas ciidda ah dadku waa inay takbiirsadaan, oo markay waddooyinka ku socdaan oo u sii socdaan meeshay ciidda ku gudan lahaayeen laga maqlaa muxuu ahaa takbiirta meeshaas muslimiintu ay joogaan dhinacyadeeda kala duwan, ilaa ay tagaan meeshay ku tukan lahaayeen oo uu imaanayo imaamku. Markuu imaamku soo galana waa la joojina. Aadaabta maalintaas waxaa ka mid ah in la qubaysto. Qubayskuna waa aadaab caama Ilaahay uu noo sharciyey subxaanahu wa tacaala. Meelaha laysugu yimaado sida jumcadoo kale iyo acyaadoo kaleeto, diinteennu waa diin nadaafadda ku dadaasha, si aan mujtamacaas iyo bulshada faraha badan isu timid ayna isu dhibsan. Marka waxyaalaha maalintaas aadaabteeda waxaa ka mid ah in la qubaysto oo layscarfiyo. Qubayskaas waqtigiisu goormuu ka bilowdaa? Bacda alfajri ayaa culammada qaar yidhaahdeen. Qaarna waxay leeyihiin habeenkuba hadduu kala bar gaaro waa laysu diyaarin karaa, waa la qubaysan karaa. Almuhim, waxaa fiican oo aan khilaafna lahayn, laysna la ogol yahay, qofkii bacda alfajri qubaystay sunnadii inuu la yimi.
Sidaa darteed, si aadan khilaaf u gelin cibaadadaada, bacda alfajri in la qubayso saasaa fiican. Maalintaas ciiddaa hadday ku beeganto maalin jumcaha, labadooda hal qubaysaa ku fila, oo qubayskii jumcada iyo kii ciidda hal xabay isugu imaanayaan haddii qofku uu niyeysto oo niyadii la yimaado. Sidoo kaleeto aadaabta maalintaas ciidda ah waxaa ka mid a muslimiintu inay isu tahniyadeeyaan. Saxaabadu maalinta ciidda markay iska hor yimaadaan, taqabal allaahu mina wa minkum, saasay dhihi jireen. Saalix alacmaasha dadkaa ku darsadayo ma ahan alfaadii laga soo naqliyey saxaabada, ma ahan taqabal allahu mina wa minkum. Sidoo kaleeto taqabal allahu iyo tahniyadaas goormay bilaabataa? Atharku wuxuu leeyahay yowm alciid. Yowm alciid waa maalintaas ciidda, maalintaas farxadeed oo maalmo fadli badan oo 10 beriya ugu dambaysa, oo dadka in badanoo muslimiinta ka mida ay soo dadaaleen si ay maalmahaas uga fara buuxsadaan cibaadada. Markaasay isu ducaynayaan Ilaahay inuu ka aqbalo subxaanahu wa tacaala, taqabal allahu mina wa minkum. Haddii ay isu yimaadaan ciid iyo jumco, sunnadu waxay tahay ciiddiina in la oogo, jumucadiina la oogo. Ciiddiina waa in la oogo lala yimaado, jumcadiina waa in la oogo, la khudbeeyo oo labadiiba lala yimaado. Laakiin dadka afraadda, qofkii ka soo qayb galay ciiddii oo subaxii ciidda wax ka tukaday, jumcada inuusu xaadirin ikhtiyaaru u leeyahy, inuu xaadiro iyo inuusu xaadirin. Hadduu xaadiro waa khayr fara badan, haddii uusu xaadirina duhuruu tukanaya. Macnaheedu ma ahan inuusu waxba tukanayn, duhuruu tukanaya. Maalin kasta waxaa soo arooray Ilaahay inuu ku farad yeelay qofka muslimkaa shan salaadood maalin kasta. Marka shantii salaadood mid ka mida lagama cafin, oo duhurkii waa laga rabaa. Masalada culummadu saddex qowl isugu khilaafeen, laakiin qowlka raajixa waa midkaas dhahaya in jumcadii iyo ciiddiina la wada oogayo. Qofkuna hadduu mid ka qayb galo oo ciiddii uu ka qayb galo, jumcadii inuusan soo xaadirin ikhtiyaaru haystaa. Ikhtiyaarkaasna macnaheedu kama dhigna inuusan tukanin, ee wuxuu la imaanayaa duhur. Laakiin masaajiddii awal aan jumco lagu tukan jirin, masaajidda yararka oo xaafadahoo la xiri jiray, ma ahan in la furo la yidhaha maanta duhuraa la tukanaya. Jumcadii sideedii u oganta. Masaajiddii jumcadu waa inay camiraataa. Kuwii kaleeto xaafadoo awal aan loogu talagelin jumca in lagu oogana oo jumcada la xiri jirin, jumcadii waa inay xiraadaan. Macnaheedu ma ahan inaan jumca jirin, jumcadii waa la oogaya. Markii mas'alo lagu yidhaha culummadu aqwaalay ka leeyihiin, waxa kala rajaxaa waa daliilka iyo fahamka salafka oo saxaabada ugu horeeyaan. Saxaabadana khilaaf kama lahin agtooda in jumcadiina la oogo, qofkana laga rabo inuu tukado faradkii duhurka hadduusan jumcada soo xaadirin. Sidoo kale maalintaas aadaabteeda waxaa ka mid ah udxiyada in la qalo. Udxiyadu waa xoolaha la biraynayo barqadii marka salaada ciidda la tukado ka gadaal, iyadoo loo niyeysanayo taqaruban ila Allahi subxaanahu wa tacaala, iyadoo la ilaalinayo neefkan da'diisii oo uusu ceeb lahayn. Wakhtiga xaggiisa marka laga fiirshana, qaliinku wuxuu bilaabanaya marka salaadda laga baxo. Salaadda ka hor wixii la gowracaa sunnadii ma ayna waafaqin, udxiyo ma ahan, waa wax hilib loo qashay. Sidaas sunnadaahoo fiicanan waxa weeye qofka udxiyaysanaya asagu inuu gowraco neefka udxiyada, oo uu udxiyada wax ka cuno, oo uu qaar sadaqaysto, oo shaciiradii shaciiro muuqata ay noqoto. Aadaabta maalintaas waxaa ka mid ah Ciidul Adxaa marka la aadayo ka hor inaan wax la cunin. Waa inaan wax cunin ila awal lama soomanayn, maalmihii tegey soon waajiba lama soomanayn, laakiin soon sunnaho qofkii rabaana uu soomay maalmo aha la soo maray. Marka waxa uu cunaa waa inay udxiyadiisa ugu horeeyaan hadduu udxiyo haysto. Haddii kale markii salaadda soo tukado uu muxuu ahaa ay ka gadaal uu wax cunaa. Labada ciidood waxyaalahay ku kala duwan yihiin ay ka mid tahay aadaabta. Marka maalintaas Wax yar iyo wax kooban midna ma ahan, waa fara badan tahay, laakiin intaa inaan baraarujiyey un baan doonayaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala in uu nooga dhigo maalmahaas barakaysan oo uuna soo gaarsiiyey maalmo aan Ilaahay cadamadiisa dareenno oo aan shacaa'irta Islaamka si saxa u oogno, ee aysan naga noqon sida dad badani marka ay maalmo farxadeed ay joogaan inay shareecadii oo dhan ka xoroobeen oo inta farabaxsadaan oo laysla sawiro, dad muxuu ahaa laga yaabo inay ajnebi kale yihiin issawiraan, sawirkii oo awalba aan ahayn shay sharci ah ilaa lidaruura, iyo islaamo ajnebiya, dad qaraabo ah oo ilmo adeera inta meel istaagaan issawiraan, si qaldan loo xiirto, lebis aan sharciga waafaqsanayn lagu labisto, cayaaro aan sharcigu ogolaynoo munkar iyo bakti ka buuxo la garaaco. Waxyaalahaas sidaas inaanan u ciidin. Ilaahay waxaan ka baryayna inuu shareecadiisa aan ogno la waafajiyo, nagana badbaadiyo dhaqamada xunxun oo dad badani ay ku dhaqmaan. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa wa aclam, wsali allahuma wslim calaa nabiyina Maxamed.